Wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, garaadka beesha Aadan Axmed, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo iyo gobolka Cayn. Garaadka iyo waftigiisa oo shalay kasoo kicitimay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isla xalay waxay u hoydeen sentarka Heegaal oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, waxayna maanta u soo gudbeen dhinaca magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa waxa uu lugtiisii safar kasoo bilaabay deegaanka Burufuufiye, sentarka Saraweyne, Boqonka ilaa magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanada aan soo sheegnay oo wadooyinka tugnaa, kuwaas oo garaadka iyo waftigiisa si weyn u soo dhaweynayay. Halkani waa sentarka Saraweyne, waxaana shacabka ku dhaqan deegaankaasi garaadka u soo dhaweeyeen si miiqaam sare ah, isagoo garaadku halkan kala hadlay.
Reer Sarraweynow, waxaa Ilaah idinka baryayaa wax wanaag aydan hore u arag Ilaahay ina siiyo Sarraweyne iyo dhulkiga kalaba oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasiloonaan aynu ku wada noolaanno. Qof kastoo halkan jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa qumiyo, dantiisa gaarkaa iyo guuda u leeyahay ee wanaagsanna Ilaahay uu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka santarka Sarraweyne, madaxdooda baan aada ugu mahad celinayaa.
Ugu maallay, soo dhowaynay, baaqigana waa qabyo tiraynaa haddii Ilaaha awoodda badan idmo. Soo dhowow garaadkayagiyow, soo dhowow.
Garaadka iyo waftigiisa ayaa markii dambe waxaa loo soo galbiyey deegaanka Boqonka, isagoo boqolaal shacaba halkan khudbad uga jeediyey una mahad celiyey soo dhoweynta halkan ay ugu sameeyeen. Inta u dhexaysa Boqonka iyo magaalada Buuhoodle ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Buuhoodle oo ay hormuud u yihiin guddida qabanqaabada calaamasaarka garaadka, cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka ah iyo abwaano ayaa halkan si weyn ugu soo dhaweeyey garaadka iyo waftigiisa uu hogaaminayo. Garaadka iyo waftigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey santarka Shaxda ee Buuhoodle, waxaana ardayda iyo maamulka santarka Shaxda horkacaya gudoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadooda halkan si weyn ugu soo dhaweeyeen. Waftiga ayaa markii dambe waxay u soo gudbiyeen dhinaca Soomaaliya, waxaana garaadka uu markiiba bilaabay in gaadhigii uu saarnaa uu qoorta kala baxo, isagoo halkaasi labada gacmood taagaya, dadkana si weyn halkaasi ugu salaamaya. Garaadka iyo waftigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay wadooyinka Buuhoodle oo inta badan dadweynuhu hareero tubnaayeen, iyagoo garaadka ku soo dhaweynaya caleemo qoyan. Garaadka ayaa markii dambe waxaa loo galbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, halkaas oo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Buuhoodle ay ku sugnaayeen, isagoo garaadku halkaa khudbad dheer uga jeediyey. Yaha guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka Mustafa Xaaji Cabdi iyo Caaqil Axmed Yuusuf Axmed ayaa halkan si wada jira uga hadlay, iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ee ku dhaqan deegaanka Buuhoodle si weyn u soo dhaweeyey waftiga garaadka. Ugu dambeyntii Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi ayaa halkan ka hadlay una mahad celiyey dadweynihii soo dhaweeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay garaad, kugu maallay, soo dhowow, soo dhowow, soo.
Ka salaamayaa dhammaan beelweynta meesha isugu timid ee Aadan Axmed Garaad. Waxaannu halkan maanta iyo Dhulbahanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caano shubi doonno. Garaad, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Miigan mahad baanu celinayaa shacabka soo maaxday, mahad baanu celinayaa magaca qurbajoogta, mahad baanu celinayaa madaxa dhallinyarada, mahad baanu celinayaa cuqaasha midaysan, mahad baanu celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baanu celinayaa. Garaadkayagi weeye, Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si aan caata ahayno, cagajiidis lahayno, u doono sharaf weynban u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadcadaad arkaysaaniyo cirida u sugaynay ilaa cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayow. Soo dhowow Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa isi soo bixiinnan, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga laygu soo dhoweynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye aqoonyahanka, cid kasta waxaan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan ina wada siiyo, muraadkana Ilahay wada qumiyo. Dee bannaanka in badan baa taagnaydeen. Aad baan aad iyo aad waan jooganaa oo haddii Alla idmo dee hadda waa isu nimi. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo in badan baynu ishor imaanaynaa, wada hadlaynaa. Aad baan idin.